Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta maanta barnaamijkeena waxaa kaga bogan doontaan dhankaasi koonfur Hindi Bollywoodkana galinka dambe maanta ayaa soo gudbin doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kugu hore soo boqonaysa channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, sidoo kale halowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan weyn lagu magacaabo Triple R tiyaatarada gelgelayo, sidoo kale jilayaasha sameynta filimkan lacagaha ay kala qaateen. Haddaba Ram Charan iyo Junior NTR ayaa lacag badan sameynta filimkan, barnaamijkeena ayaa ku ogaan doontaan. Sidaan ka warqabna, filimkan Triple R waa filim mass India mintuula magaalo ayaa laga daawanaya, sidoo kale box office-ka wacdar lixaad leh ayuu ka dhigaya. Sidaa daraaddeed asxaabta inta badan waxay isoo weydiiyeen jilayaasha sameynta filimkan lacagaha ay kula qaateen inaan usoo sheego. Sidaa daraaddeed xogta ayaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R waa filim weyn, sidoo kale waxaa director ka ah ninka awoodda badan, qof kalamaano ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Sidaa daraaddeed wuxuu isku keenay, saaxiibada qiimaha badan, afar awoodood kala ah Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan, Alia Bhatt, Ajay Devgan. Sidaa daraaddeed waxaa qasab ah jilayaashan lacaga kala badan inay ku qaataan sameynta filimkan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, cadka libaaxa sameynta filimkan lacagaha ugu badan waxaa qaateen hogaamiyaasha filimkan, waa Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaada, Ram Charan, Junior NTR sameynta filimkan nin walba wuxuu ku qaatay lacag gaaraysa 45 crore ayuu ka duubtay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, qof walba wuxuu qaatay lacag gaarayso 5.3 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu qaatay. Isku si ayuu qaateen saaxiibada qiimaha badan. Ram Charan 45 crore ayuu qaatay, sidoo kale Junior NTR asna wuxuu qaatay 45 crore, taasoo ka dhigan labadan jilaaba isku equal inay yihiin, isku lacag oo same inay qaateen. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, ogaada labadan jilaas sicirka suuqooda waa 25 crore, halkii filim samayntiisa 25 crore ay ku qaateen. Sidaa daraaddeed filimkan Triple R samayntiisa qof walba wuxuu qaatay 45 crore, maadaama in ka badan 3 sano samaynta filimkan ay socotay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka kusoo xiga waa Ajay Devgan. Ajay Devgan sidii shaac laga qaaday filimkan wuxuu ku leeyahay kaliya 20 daqiiqo ku dhawaad ayuu kasoo muuqanaa. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan samaynta filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku qaatay lacag gaaraysa 25 crore ayuu ku qaatay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, actress Alia Bhatt ayadana doorkeeda filimkan wuu kooban yahay. Sida hadda shaac laga qaaday samaynta filimkan ayadana waxay qaadatay lacag gaarayso 9 crore. Haddaba waxay isweydiinayseen directorka filimka SS Rajamouli asna meequu qaatay? Saaxiibada qiimaha badan, SS Rajamouli filimkiisa ugu dambeeya u agaasimo waa filimkiisa guusha lixaadda leh gaar all time blockbuster ka noqdo, waa filimkii Bahubali 2. Filimkaas samayntiisa wax ku qaatay lacag gaaraysa 100 crore, almost waa lacag ku dhow 14 milyan doolarka Mareykanka. Sida daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R agaasimkiisa ninkan wax lacag kuma qaadan, laakiin wuxuu qaadan doonaa faa'iidada filimkan laga helay 30% ayuu qaadan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, haddii Triple R filimkan SS Rajamouli sicirkiisa lagu dari lahaa, huwaal waa lacagta hadda loogu iibsan laba jibbaar ayaa lagu iibsan lahaa. Sidaa daraaddeed ninkii SS Rajamouli culayska filimkan ayuu yaray. Hadda waxaa shaaca laga qaaday SS Rajamouli guul walba oo filimkan gaaray, sidoo kale macaash walba oo profit laga hela 30% ayuu duuban doonaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, samaynta filimkan lacagaha sidaas ayaa loo kala qaatay. Bal marka waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo day 5 kiis wax u qabsoom. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tartiib tartiib ayuu iskaga gadmaya, sidoo kale maalintiisa shanaad ganacsi iska macquul ayuu sameeyey. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan gobolka laga leeyahay Telugu maalintiisa shanaad wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 20.45 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 13.63 crore ayay ka heleen. Filimkan ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, dibadda markaas ku darno wax loo yaqaan worldwide gross wuxuu soo xiray lacag gaarayso 625 crore ayuu 5 maalmood gudahooda ku soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 348.18 crore oo macaash ama ay ka heleen. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka hore wax lagu isa lacag gaarayso 451 crore. Sidaa daraaddeed filimkan soo dhamaystir u noqdo waxa laga rabaa inuu dib usoo lacag gaarayso 451 crore. Darajadaas waxay kaga dhiman tahay lacag gaaraysa 105 crore. Markuu dib usoo celin ayuu dhamaystir noqon doonaa. Hadda waxaa soo weydiinaysiin filimkan 625 crore ayuu soo xareeyay, maxaa waay sababtu ilaa hadda hit uu noqon lahay? Ogaada saaxiibada qiimaha badan, 625 crore waa gross money, waa lacagta canshuurta ayaa ku jirto. Canshuurta marka laga bixi kaliya, qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 348 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed lacagta ay filimkan ku iibsadeen waxay kaga dhiman tahay 105 crore. Markuu dib ay kaga helaan ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Wayna u badan tahay filimkan wiigiis kood markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir noqon doono. Ganacsiga filimkan uu sameeya barnaamijyadan kale ay kusii ogaan doontaan.
Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid wiilka lagu magaco Sudheer Babu, isla markaan u iskeenay. Sidoo kale mashruuciisa cusub ayaa lagu dhawaaqay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan wuxuu la imaan doonaa film action iyo thriller iskugu jira. Sidaa daraaddeed waxaa directorka ah filimka ninka lagu magacaabo Mahesh Sabarneni lagu magacaabo directorka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday Sudheer filimkiisa 16aad ayaa hadda, saaxiibada qiimaha badan, duubista filimkan socota. Sidoo kale filimkan weli magac looma bixin, laakiin hadda wax loogu yeeraa Sudheer 16 ayaa loogu yeeraa. Duubista filimkanna way bilaabatay. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa shaaca laga qaadi doonaa filimkan magaciisa ayaa la shaacin doona, laakiin hadda Sudheer Babu filimkiisa Sudheer 16 ayuu ka howlgalayaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Hi Cinema kaasna waqtiga OTT-ga lagu soo fasaxaya lagu dhawaaqay, sidoo kale barta laga daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka gabdhaha kale ah Kajal Aggarwal iyo Aditya Roy Hadari ayaa tirishooyinka filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Hi Cinemaka tiyaatarada ayaa la saaray. Sidoo kale ganacsi liita ayuu ka sameeyey, waana flop ayuu ku noqday. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday in filimkan laga daawan doono barta loo yaqaana Netflix. Taariikhda markay ku aasaysan tahay 31da bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doona, waana Khamiista berito Abdullahi na gaarsiin ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma markay filimkan OTT lagu soo fasaxa inay noo soo turjumaan si daawashada filimkan ugu raaxaysano. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, mar kale waxaa wada shaqayn doonaan labada awood labada saaxiibada qiimaha badan goosha u saaxiib waa jalaag lagu magacaabo Vijay Deverakonda, ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh, directorka lagu magacaabo. Markaana filim kale cusub ay ku midoobeen. Saaxiibada qiimaha badan, labadan hadda waxay iskala shaqeeyeen, sidoo kale u diyaarsan filimkooda weyn lagu magacaabo Liger. Waa film boxing iskugu jira, sidoo kale waa film pan India, Mintula magaalo ayaa laga daawan doona, waxaana qargaraynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doona 23-ka Agost ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, hadda akhbaarta cusub waxay tahay jalaagan Vijay Deverakonda sidoo kale Puri directorka lagu magacaabo filim kale cusub ay ku midoobeen. Sidoo kale hadda shaaca laga qaaday filimkan weli magacan loo bixinin, laakiin waxaa la daawan doonaa asna 13-ka 3da Agosto 2023da ayaa la daawan doonaa. Shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa bartamaha bisha Abriil ay bilaaban doontaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Vijay Deverakonda markaan uu soo rogaal celiyo, maadaama filimkiisa Liger oo yahay film boxer. Sidoo kale film pan India Mintul ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale haddana filim kale oo pan India ayaa lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay waa nin inta badan, saaxiibada qiimaha badan, superstar. Sidaa daraaddeed hadda tiimka filimka Beast culays xooggan ayaa la saaray. Sidoo kale taageerayaasha ninkan Vijay culays ayaa saaraya, maadaama saaxiibada qiimaha badan ay leeyihiin 1da bisha isagu la-aanahay filimkan goosgooskiisa inta aan lasoo bandhigin muuqaal yaroo sakama soconaya lasoo bandhiga. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hadda shaaca laga qaaday maanta gelinka dambe in filimkan Beast muuqaal yar oo wax yar adiga 20 second soconaya in laga soo bandhigi doono. Ogaada, filimkan Beast waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nelson Dilip, ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ee directorka, halka Vijay oo asna hogaamiye ka. Sidoo kale waxaa tirsho kuwaad ka ah Pooja Hegde. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa film action thriller iskugu jira. Sidoo kale waxaa ku jira shactaroolaha lagu magacaabo Yogi Babu. Filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka Abriil ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, tiim iskale filimkan Beast culays xoogan ayaa lagu haya. Sidaa daraaddeed maanta gelinka dambe waxaa la rajayn doonaa filimkan Beast wax adiga 20 second soconaya in laga soo bandhigi doono teaserkiisa, laakiin teaserka dhamaystira filimkan waxaa lasoo bandhigi doonaa 1da bisha Abriil ee kaabin ugu soo haysa Jumcada ayaa lasoo bandhigi doonaa, laakiin hadda tiimka filimkan culays xoogan ayaa la saaray. Ku mahadsantiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtidada comment noogu reebada. Kamid taha saaxiibada horun la joogay muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan lagu kale channelka uga soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas oo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.